Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Waxa weeyaan dee waynagan ku jirnay imtixaanka, waynagan ku jirnay imtixaan baa inagu socda. Imtixaankana waxaa ina geliyey cidda inoo mas-uulka, inoo madaxweyneha ah. Anigu ma cabanayo intii uu madaxweyne ahaa, ma cabanayo dhibaatooyinka lay geystay soo gaadhay oo ay ka mid yihiin in xitaa laysku daya carruurtayda in gaala qaadato, inan gumeednimada la sameeyey, cay, wax walba. Waxaasina waxay u dhacayeen maxaad ugu mucaaratay Muuse Biixi? Muusena madaxweyne waa tii la yidhi ayuu noqday 2017kiio xaq buu u leeyay in la mucaarado madaxweynuhu iyo in la muxaafido labadaba. Caawa clip yar baan duubay maanta anoo meel halkaasa lugeynaya. Clipkaa waxaa bahalkaa bayterigaa waxaa iigu jiray 12% oo marka horeba waan sii sheegayaa inuu iga dabeelayo. Dabeed uga dambeyntii buu iga dabeelay. Show anigu inuu baktiyaan moodayo bahalkii baan idhi hooyadaa wuus, bahalkii baan caayay mobilkii markuu dabeelay. Marka wixii uu rabaystay ama wixii isaga taageersanaa munaafiqiinta waxay yidhaahdeen madaxweynaha hooyadii buu caayay bay yidhahdeen. Anigu madaxweynaha hooyadii waa eedaday weeyaan Cadar. Waxa weeyaan isaga laftiisu waayo adeero, waa nin aanu dee wada dhalanay, la shisheeye maahe, hooyadiina waa eedaday. Markaa ma caayin hooyadii, hooyo wanaagsanna aniga way dhashay, Ilaahay naxariisanaa ka waraabiye oo la wada yaqaanay. Hooyada ma caayo anigu, wallaahi inaanan madaxweynaha hooyadii caayayn, wallaahi waa walla Ilaahay mobilkaygaan caayayo iga dabeelay. Markaa munaafiqiintiina intay intii yareed goosteen bay yidhahdeen madaxweynaha hooyadii buu caayay. Show intina way duubantay. Anigu inuu go-aaban moodayo, markuu madoobaadu sii madoobaanayo bahalku ee ugu dambeysay baan hooyadaa wasdha baan idhi mobilkii. Marka weliba de hadalka waan sii wado, intii dambe way ka godee, hooyadaa was waa kaa dabeelay baan idhi kowdhi. Marka waxa weeyaan inagoo dee ka baqan maayo, Hargeysa ma joogo, shaqana iga eriyi maayo, Hargeysana ma joogo, ka baqan maayo. Haddaan tagana xitaa kama baqdo, waayo waxaan ogay dadka dee inuu la xidho. Laakiin wallayga ta inaan caawa Ilaahay mooyane binaadan ka baqan karaa Osland dhex joogaa ma jirto. Meesha joogee lagaga baqdee ma joogaba dee. Haday qaaroro lahayn malaa wuu ka baqda, mana ku soo socdo xitaa oo ima qorshaysna imaka inaan imaado. Waanan imanaya haddaanan dhimano, waa magaaladaydiiyo guryahaygiiyo dadkaygiiba ka dhisano. Isagaa dee aanu wada dhalanno, dadka meesha jooga aanu wada dhalanno, waa dadkayagii. Isagaana dee arrintan qalloocanna waxaa keenay sidaanu dadka u maamulayo in la iscaayo iyo dee uu qalloocdo dadka u maamulay. Marka waxaan u sheegayaa bulshada inta sharafta leh, karaamada leh ee clipkaa aragta, dee isagu mala arki maaye, laakiin waxaan u sheegayaa wallayga tay madaxweynaha hooyadii ma caayeyn, eedaday Cadar ma caayeyn, xaaraanii nijaas bay iga tay. Waxaan caayayay mobilkaygo iga dabeeloon u cadhays cadhooday, waayo anoo meel wanaagsan hadalkii marinayo iga go'ay. Marka intaasay soo fadhiisisay. Hooyadii ma caayin, lakiin isaga mucaarad baan ku ahay. Hooyadiina cay ma le, aabihiina cay ma le, ma garatay? Maalin maalin baan lamadaa saddex goor baan qoray Cabdi Dameerkii naanaystii. Taasina waa naanayso. Ragga waa waxaa doontaad ninka ku odhanaysa, laakiin hooyada ma fiicna. Inkastoo la yidhi hooyooyinku berigii hore waxay dhahen caygel jiraha iga qadin ee inaan si laya caayo, haddana anigu ma caayin, xaaraan bay iga too walla iga ti xaajiyaddaa inaanan caayin iyo isaga oo dee madaxweyne ah oon mudnayn dee in hooyadii la caayo. Isaga waa kii Faysallaa hooyadii buu caayay, waayo dee ila waynu dhimanaynaabuu qiyaamaynu tegaynaayo, waa dadku de waanu garanaynaa waxaan oo dhan oo carruur baanu leenno, hablaanu la dhalano, hooyaanu dhasho, qaar baanu dhalayo, waanu qabna, way noo dhexeeno. Hadda ma fahamteen? Marka intaasaan usoo galay, walla iga tay madaxweyneha hooyadii ma caayayn, mobilkaygaan caayay. Waxay doonayaan dabeed iyaga iyo allahoodii. Anagu halkaasaan anagu isagu maanu ku mucaaradnoonu doonanaa in kursiga laga bedelo si ummaddu uga raysato, si ummaddu dilligan uga baxdo. Qabiilkiisa uu yahay ku nici mayno, hooyadii ku nici mayno, reerku yahay ku nici mayno, waayo waa reerkayagii, waa reer aanu wada dhalanay, waa reer aanaanu kala tegaynin.
Waa la dhimanayaa, waa taa maalin walba nin la aaseeya, Sheekh Siire la aasee, boqolaalka aynu tacsiidanayno, dunida waa laga tegayaa, laakiin ummadda meesha ku nool baanu ogna inuu dullinimo qaadsiiyey. Marka waan idin salaamayaa. Ma caayin hooyadii, wallay iga tay oo bilay iga tay, moobilkaygaan sheegay. Sidaa ogaada intiina sharafta leh een munaafiqiinta ahayn, een xaaraanta ku dhalan, een guryaha xun lagu dhalin. Ile qaar badan baa guryo xun lagu dhalay oo is og. Qofka haddii guri xun lagu dhalay, munaafiq weeyaanoo been buu sheegaya, cay buu samaynaya. Laakiin qofka haddii aabbo wanaagsan koriyo, akhlaaq oo si akhlaaqle loo koriyey oo la yidhi ummadda ka xishood. Eeg, waxaan mucaarad baa lagu yahi, waa madaxweyne, xisbi baanu nahay, kursiga inaanu ka bedelaanu rabnaa, dalka iyo dadka inaanu loo dhaamaanu rabnaa. Cabdiraxmaan Ciraa u dhaamaanu leenahay, ummadoo isku wadi karaa, abaaraha wax kuga qaban karaa, shaqa la-aanta wax uga qaban karaa, adduunka wuxuu soo weydiin karaa. Isagoo guri buu isku xidhay, ciidan buu isku wareejiyey, meel walba ciidan buu dhigay, dadkii dhaliyada ahaa buu iska hor keenay. Dadkana waa walaalo, waa kuwii shalay diyaaradda lala wada dhacayay. 94-kiibu, 91-kiibuu ka bilaabay inuu iska hor keeno. Inta laba inan oo mujaahidiin oo iska ag dagaalamaysay isku dhimatay waa la og yahay, markhaati baa laga yey. Haddii la odhan lahaa reer hebel baa waday oo Garxajis baa xumaanta waday, waxbaba gacanta uguma jiraan Garxajis oo waxbaba gacanta umay soo gelin. Oo Cabdiraxmaan Tuur baa in yar ahaayo, waa kuwii ka qaaday. Intii dambeba waa la garanayaa siday wax ahaayeen, ma garateen? Marka waxa weeyaan Somalilantii baa meel walba ka soo oodantay, dadkaynu adduunka aqoonsiga ugu sheekeynay. Marka waxa weeyaan taasaanu ugu mucaaradnay ee inuu cidduu yahay mucaarad uguma nihin. Marka waxa weeyaan wanaag baan Ilaahay wanaag waxaana inoogu bedelo. Mobilkaygan hooyadii caayay imika meel walba wareejinaya, madaxweynaha hooyadii buu caayay, madaxweynaha hooyadii. War anigu ma caayin eedadii Cadar, Allah idin dulleeye, dulliin yahay, ma garateen? Hadda hooyadii cayliyadaa caayan, caayi mayno hooyo oo dhanba, laakiin kii isagoo hooyadii cay leedayow, adiga ayaa is og. Annagu Cadarna maanaan caayin, hooye Soomaaliyeedna maanaan caayin, hooye Islaamna maanaan caayin. Waayo hooyadayunbay caydu u tegaysa haddaanu cayno. Ta madaxweynahana hadalkeedaba daa, madaxweynahana hadalkiisaba daa. In hooyadii qofka caayaa waa qof dulliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayna si nabad qabta ha inoo dhaafiyo oo si nabad qabta ummadda ha u dhaafiyo Muuse Biixi, isagoo iska joogana Ilaahay hayna tuso oo sharaf laho laleeya waa madaxweynihiinii hore, sidaa Siiraanyo, sidaa Daahir Riyaale Kaahin, ma garateen, sidii Cigaal oo la xusayo ummaddu leeday waa madaxweynaheennii hore oo la salaamaya, Ilaahay hayna tuso. Iyo inagoo ka raysannay, waa laga raysanaya, wallaahi inaan loo darsanaynin. Anigaa wallii maray, waan weyse qabaaye, wallaahi inaan loo darsanayn Muuse Biixi oon qof quri odhanay waan ka raysta. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, aad baan idiin salaamaya.